Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa videogan waxa weye inaan uga faa'iidaysto inaan idinla soo gudbiyo waxa weye website-kan, waxa weye Fiverrka, shan shaqo oo mataqaan ama shan waxa weye service haddaad baxsi, run ahaantii waxa weeye aad lacag fiican aad ku helaysid. Waa shanta waxa weeye service aan dhihi karo, waa shanta waxa weeye five topka ah. Mataqaanaa haddii mataqaanaa aad samaysid, waxa weye saaxib, aad mataqaanaa lacag fiican runtii aad ka samayn kartid. Saa ogtihiinba, freelancernimada waxa weeye adoo guriga joogo bay kuu saamaxaysaa, saaxib, waxa inaad maalinkii lacag yar samaysid oo 20 daqiiqo laga yaabaa, 30 daqiiqo kuwa ugu badan waxa weeye oo saacada waxa weeye aad ku samaysay lacag waxa weeye $20, $30 ah ee ku xiranta mataqaanaa shaqada aad qabanaysid suuqa. Marka waxaa la bixiyaa waxa loo gig. Gig macnihiisa waxa weye waa serviceka adiga bixinaysa. Marka waxaa raba inaan isticmaalo ereyga gig. Waxa weye shanta gig haddaad waxa weye bixisid oo isku soo bandhigtid suuqan, waxa weye aad lacag fiican ka heli kadhid. Anigu waan isticmaalaa waxa weeye mataqaanaa Fiverrka, waan ka shaqaystaa, waxbana marmarka qaarkood mataqaanaa waan ka iibsadaa. Sidoo kale waxyaala badan baa mataqaanaa runtii lagu iibiyaa suuqan waxa weeye Fiverrka. Website haddaa u baahata mataqaanaa wuxuu rabaa ha noqo mid waxbarasho, mid mataqaanaa hotel, mid meherad, halkan baa runtii lagu iibiya. Haddii aad taqaano kale waa ka faa'iideysan kartaa, laakiin mar raba website-yadii waxaas hore baan oga soo hadlay, video weyn baa ka sameeyey qaabka saaxiib la iskaga diiwaangeliyey step by step, service gig qaabka loo buuxsado, qaabka waxa lacagaha mataqaanaa loo gashto, qaabka bangiyada loogu xirto. Laba video runtii baan ka diyaariyey kan. Marka waxaa inaan uga faa'iideysto shan cusub oo service haddii aad bixisid waxa weeye mataqaanaa aad lacag fiican aad ka helaysid. Intaan u gudbin saaxib video, waxaan kaa codsanay inaad waxa weeye like noo saartid haddii aad jeceshahay qaabka online-ka looga shaqaysto. Aan YouTube-kan saaxib aan almost maalin kasta aan video aan kusoo gudbin, insha Allah nagu soo biir, subscribe noo saar. Sidoo kale intaan video ugu waxaa rabaa inaan idinla wadaago, hoos waxaan soo dhigayaa descriptionka koorsadii ClickBankiga, affiliate marketingka oo mataqaana major noo ah topic aan YouTube-kan nooga hadalno, qaabka looga shaqaysto step by step. Runtii waa koorso waxa weeye kaa caawinaysa inaa waxa weeye suuqa affiliate marketingka, gaar ahaan ClickBanka iyo kuwa la xiriira, aad bishii 2000 ilaa iyo $600 aad ka xamaalatid oo kana shaqaystid. Saa ogtihiin, dhalinyarada Soomaaliya qaar baana aaminsanan weli in online laga shaqaysto, laakiin waxa weeye mataqaana 2021 baa saaxiib ku jiraa. Mataqaana trust me, waa online-ka waa laga shaqaystaa, siyaabo badanna waa looga shaqaystaa. Marka horta insha Allah halkaasaan soo dhigaya. Insha Allah dhalinyarada rabta inay ka faa'iidaysto oo barta mataqaana cilmiga ClickBank qaabka looga shaqaystana, insha Allah nagu soo biira. Horeyna dhalinyaro badan baa noogu jirta, ayagana aad baa ugu mahad celinaya. Straight to the point sax haddaan noqdo, qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa logo designka Fiverrka. Saa ogtihiinba, logo designka waa aad baa runtii saaxib yaa looga shaqaystaa, lacag badanna waa laga helaa logo designka. Marka waa xirfad yar oo aad u fudud. Horta intaada Fiverr gelin waa inaad taqaanaa, at least waa xirfad taqaanaa. Wax ma jiro adoon xirfad lahayn ma soo geli kartid. Xirfad basic waa inaad taqaanaa. Logo designinka hadda waa wax basic aad u fududaa. Waxaa lagu sameeyaa mataqaanaa website Canva, mobile wuu jira. Haddaa mobile wadatid, application Canva baad ku samaysan kartaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye oo mataqaanaa freelance-ka aan ku jeclaa, application buu leeyahay, mobilka baa kusoo degsanaysaa, qofkii meeshaad kusoo halkaas baad ka hadlaysaa, shaqada halkaas baad ku bixinaysaa, oo macnaha aad u fudud. Computer xataa sometimes ma u baahnid mataqaanaa Canva, mobilkaaga waa ku saxmaanin kartaa. Freelancernimadana meelaha online laga bilaabay sax basic markaad investment haysid ama lacag haysan, meelaha laga bilaabi kara weeye, waa aad u fudud. Marka website Canva baad isticmaalaysaa, boqolaal dhalinyaraha, boqolaal dada, shirkado, kambaniyo baa kusoo dalbanin ku dhahayo noo samee mataqaanaa logadaas. Marka wuxuu kuu sheegayaa shirkadda magaceeda mataqaanaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa dhowr design inaa ilaa iyo ugu yaraan saddex design oo logo inaa u sameyso. Way fududa, 5 minute baa lagu sameeya halka xabo logada. Xataa template mataqaanaa Canva logo meel dhan waxaa jirta logooyinka loogu talagalay, wuu kuu diyaarsan yahay logooyinka, keliya magacii baad ka bedelaysaa. Waxa weye qofku uu lahaa hadduu mataqaanaa loo soo gaabinaya iyo haddii kale. Marka template sax buu ku diyaarsan yahay, waa ku turtuuraysaa, saddex xabo waa u diraysaa. Runtii lacag fiican waa laga sameeya, laakiin waxaa kula talinaa qiimaha inaad ka dhigtay $5 tan u yar. $5 marka kuleeyahay $10, 12, 13, 15 baa lagu sameeyaa, laakiin dadka waa very professional wey. Adiga markaa suuqa bilaabaysa, marketkan mataqaana competitors badan baa ku jiro, tartan baad gelaysaa. Marka sifa uu demandkaaga uu u bato oo dad badan ay soo dalbadaan, incomekaaga ayadana wuu badanaya. Rating dad badan waxaa ku jira suuqa rating haysto mataqaanaa oo profile baa la dhahaa, macnaha dad professional, dad badan usoo shaqeeya weeyo. Waxaa la siinayaa haykal sare Waa cadayna qofka dad badan usoo shaqeeyay, laakiin suuqa markaa soo gelaysid ayaga lacag yar bay kusoo galeen, hadda lacag badan bay ku shaqeeyeen. Marka waa trick $5 usoo gal samee. Waxaa laga inaa isbedeleysin qeyb qeyb lacagaha baa u sameeya. Videoga kore baa waxa weeye kaga sheekeeyay. Insha Allah kan markaa dhamiso kaa sax soo daawo, step by step mataqan ka caawinaya. Website-kan Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa oo dhowr video hore saaxiib baan ka sameeyey. Soomaali badanna ee runtii way iska diiwaangelisay. Hadda haddaan ku qoro Soomaaliya, dad badan baa iisoo baxay. Waa aada ugu farxay maalmo dhalinyaro ay kusoo biiraan oo mataqaanaa oo YouTube-kan ka daawada. Marka aan gelayay dad yar baa ku jira, dhalinyaro Kenya u badan baa ku jira, laakiin haddeer Soomaaliya aad baa loogu soo biiray. Taasna saaxib waxay tahay farxad. Qodobka labaad saaxib wuxuu noqonayaa translationka. Translationka waa kan mataqaanaa ugu muhiimsan. Asaga wuxuu u baahan yahay laakiin xoogaa English intermediate buu u baahan yahay. Logo designka wax English ma u baahan, English basic ama intermediate waa u baahan qofka looga u baahanahay. Saasaa ku rabaa lacagta saas. Qaab marka waxaa jira offerka loo sameeyo qofka, offer baa loo diraa. Macnaha waxaa weeye nimankan website kale ma ogola qofka intaa luuqa lasoo gasho WhatsAppkaaga aad lacagta kusoo siishaa aad u samaysa luuq dira, ma ogola. Offer ayaga og yihiin baa la sameynayaa, offer days laysla ogyahay weeye, oo saddexdiinaba adiga, qof kale loo shaqeynay iyo qolyahaas iskala. Marka offer qaabka loo sameeyana waan ka sheekeeyey, video labaad baan ka sameeyey. Waxaan kula timi asla sax inaad daawatid step by step weeye. Marka offerkii baad u diraysaa mataqaanaa, waad asna mataqaanaa saas qofka buu ku offer garanaya, halkaasna buu kugu payment garanaya. Marka labadiina waxaad adi shaqada waxaad u submit garanaysaa qolyaha waxa weeye website. Qofkan isla intuusan dalbanba, adiga intaada shaqada bilaabinba, lacagta wuu sii bixinaya. Markuu lacagta bixiyo ba adigu leeyahay shaqee lagu leeyahay. Marka labadiina qofkaasa wuxuu sameynaya mataqaana swap up, oo kana lacagta wuu siinaya, kana shaqadii loo diray buu siinaya. Waa intaas saaxib yaa keliya. Dad badan marka waxaa jiro hay'ado ah oo mataqaana ama research sameeyo. Aniga last week waxaa la soo qof raba mataqaana in video Soomaali, video English, video Soomaali English lagu turjumo oo Soomaali ah laakiin qurbaha degan. Marka Soomaali qurbaha degan oo mataqaana ama jaamacadaha dhigtaan oo raba in loo turjumo artikalo Soomaaliya mataqaana laga diyaariyay ama wargeysa ay diyaariyeen ama video ah baa jiro. Ama sidoo kale waxaa jira hay'ado baa jira mataqaanaa asna aad mataqaanaa u daneeyaan dad cadaana oo raba Soomaaliya inay ka sameeyaan research. Marka bahalkana lasoo aadaa translator weeye, English Somali, Somali isku at least waxaa dhihi karaa English intermediate waa inaad taqaanid. 3 bilood ka hor qof ila soo hadlay mashruuc waxaa jira $400 oo laakiin afka mayga ah, mataqaanaa document aad u yar buu ahaa oo 10 page ah. Qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaa rabaa inaa igu bedeshid mataqaan English af mayga dadka yaqaanane oo English yaqaana ayagana aad buu u anfacaya." Dabcan anigu af may ma aqoon, dad baa laakiin u raadinay af mayga mataqaanaa. Aniga lafta iga si caawiyo mashruuca, laakiin inaan qaato qofna aan mataqaana raadiyo af may, kadib qofka aan payment document oo iisoo diro. Qaabka waa sameyn qadada af mayga aqoon lahjadaha macnaha maya maxaa loo qabay Soomaaliya saa ogtihiin. Maxaa hadda taqaan, laakiin mayga dad badan baa raba ayaga, weliba lacag badan maaha lagu bixiyaa because asaga dad yar baa ku hadlo mataqaanaa. Dadkaasna mataqaanaa ayagana way ka faa'iideysan karaan. Saaxiib, website-kan waa iska diiwaangeli kadhaa, way ku tahay fursad fiican Soomaalida kale. Adigu laba laakad baa taqaanaa, waa kaale iska arag. Qodobkeena saddexaad saaxiib yaal wuxuu noqonayaa waxa la dhaho YouTube thumbnail. YouTube thumbnail macnaha waxa weeye hadda video marka kusoo dhufanaysa YouTube-kan, video hadda aad daawanaysid waxaa saaran sawir baa saaran, sawir yara oo ka bixinaya information qaabka waxaa weeye video wuxuu ku saabsan yahay ah oo dadka soo jiito. Waxyaalaha YouTube qofka soo jiita waxaa kamid ah YouTube thumbnail. Sawirka thumbnailka hadduu kuu shidan yahay oo sawir fiican yahay, dad badan baa mataqaana view badan baa helaysa, qofka wuu xiisan inuu video daawado. Laakiin bilaa thumbnail haddaad tahay, dad saas kuma xiisan, qofkii oo hadlaya oo si qaab dar u taagan baa arkaysaa. Marka ayagana dad badan waxaa jira youtuberaha oo bilow ah, ayagana raba in loo sameeyo YouTube thumbnails, oo haddaad mataqaanaa shaqadaada ka dhigtid gigiga, haddaa aad ka dhigtid thumbnail baa kuu sameynaya mataqaanaa, ayadana saa runtii lacag fiican baad ku sameyn kartaa. Run dad badan ba waxaa jiro oo raba inaysa ayaga mataqaanaa shaqaysan ama mataqaanaa shirkado waaweyn oona waqti u hayn looga inay sameeyaan waxa yarka, xirfadaha yarka inay sameeyaan, laakiin qof professional raadinayo waxaan waqti badan geliyo oo wax qurux badan u keeno rabo. Marka dadkaas dadka mataqaanaa sax lacagta laga sameeyo, qof walba wuu samaysan karaa, aad u fududa waxaan. Laakiin shirkado waaweyn baa jiro oo raba mataqaanaa in wax qurux badan tayada loo keeno, ayadana saaxib baa kugu dhiirigelinaya inaad samayso. Saaxib yaa, qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa trip planning waxa la dhaho.
Safarada mataqaanaa in dadka loo plan gareeyo, flyero ku saabsan safaro mataqaanaa, ama travel agency mataqaanaa ha noqdaan, ama dad mataqaanaa tigidh iibinaya ha noqdaan, ama mataqaana agencyga wuxuu leeyahay waxa loo mataqaana tourism agency waxa la jiro mataqaana prospectus baa runtii oo lagu siinaya, macnaha warqad yara baa lagu siinaya oo inta meel oo mataqaana dalxiis oo shirkadaas ay ku kaxayn karto oo kale, dhowr meelood, mataqaanaa magacyadooda, sawiradooda, qiimahooda, macnaha agencyga dhan mataqaana casting information mataqaana baa jiro. Asna dadka mataqaana dadkan travel agency aad bay u xiiseeyaan website-kana, way usoo doontaan dadkana lacag bay mataqaanaa wayna ka iibsadaan. Marka trip planningkaasi waa mataqaanaa asana gig ahaan runtii waa iskaga diiwaangelin kadhaa, mataqaanaa shaqooyinkaaga yaryarkaana waad qaban kartaa. Runtii adduunka ma jiro wax bilaa mataqaana lacag bilaash kusoo gelisa, laakiin waa inaa at least waa inaa xirfad yar taqaanid wey. Xirfadahan yararkaa waxaa kaa anfacaya Google mataqa waxaa loo Canvaha, website Canvaha wax dhan way kuu diyaarsan yihiin, logodii way kuu diyaarsan yihiin, presentationkii waa kuu diyaarsan yihiin, YouTube thumbnailka waa kuu diyaarsan yihiin, Instagram story xitaa waa la sameeyaa, waa kuu diyaarsan yihiin, macnaha template-ka waa kuu diyaarsan yihiin, just waa dooranaysaa, macnaha sizekoodii waa kuu diyaarsan yihiin, dimension wax kasta waqti waxay leeyihiin. Sawir hadda mataqaana Instagram storyga dimension buu leeyahay, size wuxuu leeyahay gaar, YouTube thumbnailku size gaara buu leeyahay. Haddii kalkan kale hadda ku samaysa ma kuu saarmayo, kaa diidaya. Waxaas dhacday mataqan maba afakaraysidba, waa lagu diyaariyey step by step. Waxa way ka harabtid baana dooranaysa Canvaha. Runtii aad buu cajiib yahay, lacag fiicanna mataqaana waad ka sameyn kartaa, waana bilaash Canvaha. Canvaha lacag maa, saaxiib. Mobilka baa ku soo degsanaysaa, wax dhan waxa ku sameynaysaa mataqaanaa bilaash. Video baana ka sameeyey Canvaha qaabka loo isticmaalo mataqaanaa. Insha Allah weegi hore baa ka sameeyey, soo daabacsanay step by step waxaa meelaha loo maray, qaabka waxa weeye mataqaanaa looga shaqaystaba waana ka shakeeyo. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo koobnaa waxaa loo Click Funnels. Click Funnels waxa weeye dadka isticmaala mataqaanaa affiliate marketingka. Hadda anoo kale aad baan u isticmaalaa oo isaga xoogaa waa mataqaanaa kana waxa waye professional weeye. Landing page qaabka loo sameeyo buu quseeyaa, marketka guud qaabka loo sameeyo buu quseeyaa. Marka asaga xoogaa qof mataqaanaa professional buu baahan, laakiin wax kasta sax waa la bartaa. Waxa adagna si hadaa sii baratidba waxaa weeye dee high pay salary baa noqotay, lacag fiican baa lagu siinayaa. Marka dad badan baa raba mataqaana in loo maamulo waxa weeye ee loo sameeyo landing page, loo mataqaana loo sameeyo affiliate marketingkooda, mataqaana clickooda, mataqaana linkooda loogu daro mataqaana landing pagekaasi, waxyaala yarna mataqaana lagu qorqoro. Shaqadaas mataqaana Click Funnels runtii aad baa asal mataqaana, saaxib yaal, looga shaqaystaa. Mataqaanaa saaxib, mataqaanaa laba video hore runtii baa aan sameeyey baa jiro. Haddii aad ku wareersan tahay mataqaanaa waxa weeye ka mataqaanaa website-kan Fiverrka waa website ugu weyn waxa weeye buu kamid yahay waxa weeye freelance adduunka looga shaqaysto. Waxaa iyadana mataqaanaa farxad ah, Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa, everywhere adduunka wuu ka shaqeeyaa, Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Iska diiwaangeli, hoos ba kuusoo dhigay insha Allah waxaa weeye linkigiisa websitekiisa halkaa mataqaanaa ka follow gare, mataqaanaa iska diiwaangeli. Step by stepna video hore baan ka sameeyey. Saaxiib yaal, waxaan kaa codsanaya videoga inaad like noo saartid. Waxaa weeye dhammaantiin aad u mahadsantihiin.